Walow aan soo rafaadnay, dadaalno soo ruxlaynay, riyada laynoo rumeeyey.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan salaamayaa meel kasta adduunka ka joogtiin. Waxa waaye intii dhimatay Ilaah u naxariista, intii noolna Ilaah caafimaad ha siiyo, intii xanuunsanna Ilaahay caafimaadka degdeg ha ugu keeno. Walaalayaal, maanta waxaan ka hadlayaa waxyaalo badan oo hadda ayaamahan aan maaragtay TikTok ku arkayay dhalinyaro yar yar oo ilmo yar yar oo teenager ah oo runtii waxa waaye maaragtay diinta Islaamka ka wada baxay oo kulligood sheeganaya inay Christian yihiin oo diintii ka tageen, oo waxyaalaha ugu horeeyo ay sheeganayaanna waxa waaye ehelkaygana nacsiiyey diinta. Marka meeshaas arrintaas waxaad na tusaysa inaan annaga basic-ga aanan ilmihii ka dhisaynin, oo annaga aan tusayno ilmihii inay maaragtay ay maaragtay diintii ay aan nacsiino annaga. Ilmo ilaa yaraantoodii lagu haayay waxaan waa xaaraan iyo kan haddaa samaysid jahanabaa gelaysaa iyo naarta Ilaah ha ku geeye iyo doqon baa tahay iyo nacas baa tahay iyo diin weligaa ma baranaysid iyo cunuga habartaa dhashay baa maaragtay Qur-aanka xifdiya, adigana Qur-aanka waa xifdin la'daho, saaqid baa too jus camaa ka bixi la'dahay iyo maaragtay kan waa xaaraan iyo nin haddaa fiirisid waa xaaraan iyo naag haddaa fiirisid waa sidaan iyo halkaa inta ciyaalka la fadhiisano aan bari lahayn diinta sida ay tahay iyo sida Nabiga caleyhi salaatu wasalaam uuna bari jiray oo naxariista iyo raxmadda iyo jaceylka diinta ilmaha lagu soo jiidanayay oo la dhahay diinta runta la baraayo, diinta aan istustuska naga ah oo dadka ha nagu ceebayn oo dadka hana tusin oo naa xijaab xiro oo suwaal ha xiranin oo waryaaba maxaa isla leecleecinaysaa, ma naag baad u egtahay, ma naag baad noqotay iyo war waa maxay sida gaaladii waa adiga u dhaqmaaye. Waxa waay waxaasoo dhan ilmaha effect ay ku sameynaysaa. Ilmaha xitaa hadday 2 jir yihiin, 3 jir yihiin, 4 jir yihiin, 5 jir yihiin, ilmaha waxaa basic sidooda bannaan markaan kasoo dhisno oo macaanka iyo jaceylka diinta iyo raxmadda iyo wanaagga iyo ilmaha inaa maaragtay diinta aan dhahno waxa waay diinteyda diinka qaalisan ma jirto, oo dadkoo dhan ummadoo dhan aan barno ilmaha inay si wanaaga kula dhaqmaan oo ilmaha ay midabta koor aanan barin oonan qabiil barin oo wasakhnimo barin oo annagii aanan ku dhaqmin. Leena ilmihii waxa waaye ilmihi waxaa la yidhi markay yaryar yihiin waa muraayad. Muraayadii baa maaragtay waxa waaye wax allaala waxay sponge camal bay kaaga nuugayaan diinta Islaamka iyo sidaa u dhaqmaysid. Marka ilmihii haddaad aad adiga aad tashadud samaysid oo adkaan aad kula dhaqantid oo wax kasta TV-ga u diidid oo game-ka u diidid oo wax kasta u diidid oo iyagoon Yurub ku nool, North America iyo Yurub, maxaa u keenay ilmihii haddaa saas u silcinaysid? Cunugii maalintuu 18, 19 gaaro waa kaa tagayaa, suuquu galayaa, wax allaale iyo wax allaale waxa adiga xaaraan ka dhigaysan asaga waa u xalaal ba u noqonaysaa. Carabta waxay dhahaan almamnuuc marquub. Marka walaalayaalow, ilmaha yaga hadhow cunugii markuu kaa tago oo ama inta sanka soo durto, calooshana soo durto, uu ku yiraahdo maaragtay aniga waxa waaye waaba idiin daayay diinta gebigeediba haysta, waxaa dhahaysaa cunugii gaal buu iga noqdayo, cunugii sidaan buu iga noqdayo. Ama qaarkoodna waaba inkiraano, waxay dhahaan cunugeyga waa dhoofay, waa maqan yahay. Waxaa laga yaabaa cunugu inuu jeel ku jiro, xiran yahay, intuu suu ciyaal yaryaroo wax kasta loo fasaxay oo maaragtay mujtamaca uu ku dhex jiray iyo gaalada ah oo khamri iyo naago iyo wax kastay drug aan kala jeclayn intuu la xirtay ilmihii inuu maaragtay halkaas isagoo meel maray baabuur ku jira drug lagu qabto, jeelka uu ku jiro. Ba waxay ku leedahay cunugeyga safar buu jiraa, cunugeygii maaragtay habrartiisoo Ingiriiska jira u dirtay, cunugeyga xaggaa u diray, cunugeyga xaggaa u diray. Annagia waxaan ku jirnaa denial. Markaasaa maanta oo dhan TikTok iyo waxaan taaganahay meelaan loo baahnayn. Walaalayaalow, ciyaalkan yaryarka ah oo wada ooynaya, ooyintooda dhageysta. Hadhow cunugii markuu soo fadhiista TikTok oo ooyo oo dhaho aniga reason-ka igu kalifay inaan nin isku bedelo ama naag isku bedelo ama sidaa isku bedelo waa hooyadii aabbahay basic-ga. Markaa yaraabay abtiyaasha iiga tegi jireen oo itaataaban jiray, ama markaa yaraabay diinta sanka iiga qasbi jireen oo wax kasta xaaraan iyo xalaal iyo jahanabo i geyn jireen. Waxa waaye markaas ha dhihinina waa wasaq oo waa cunug aan lasoo tarbiyadayna, waa cunug Gaaluu raaco, xagguu noqday oo Ilaahay jahanamaha geeyo. Cunugia markii habaar lagu dhaqaaqa, halka isaga lasoo jiidan lahaayoo naxariis maarata si naxariisa loogu dhaqmi lahaa. Walaalayaal, iska bedelno oo kuwan hadda aan korinayn oo yaryarka baby-yaasha ah aan jeceyl ku korino, oon ku korino inay dadka dhan wada jeclaadaan oo qabiilka gaara uusan jeclaanin, oo asaga uu isjeclaado, oo wax laala markuu weynaadana wax laala wuxuu ku weynaado uu jeclaado, oo markuu koro hadduu rabo inuu wax Pacifica noqdo, ma noqonaysida saaqid baa tahay, weligaa ma gaaraysaa hadhihine, waad gaaraysaa, waad noqonaysaa dhaha, oo ilmaha niyadda u dhisa. Ilmahayga waa sii socdaane. Maalin kasta ilmaha waxaan arkaynaa oynaya oo maaragtay ka oynaya TikTok iyo meelahan oo dhahaya saas iyo saasaa la ii galay, waaba ka baxayba diintii Soomaalimaba ihiba, Christian baa ahay oo xaggaan ahay oo xaggaan ahay. Marka walaalayaalow, ilmahayaga annagaa dhuminay, been yaa la isku sheegin. Mid baa inta cunug rafaadisoo silcisayoo Ilaahay ogaasay u gashay maandhaweed ooyso dheys iisoo duceeyay gabadheedaa jeel geynaysay. Waxa waa ilmaha annaga weeyaan waxa silciyey. Ilaahay khayr ha ina siiyo, waari fiicanna ha naga dhigo. Ilmaha wada haysanaa, walaalayaal, ilmaha laga fakaro oo qurbaan keenne, bal qurbaha dhaqankooda iyo si loola dhaqmay iyo ilmaha teenagerka aan barano, oo buug iyo qalin inta soo qaadan aan dib isugu noqono. Haddii kale ilmaha kulligood waa naga wada dhaqaaqayaan, jiil cusubna ma kornayn. Ama sagaal dhal ama 10 dhal, wax faa'iida ah ku leedahay ma laha haddaada korinayn 10-ka iyo sagaalka aad dhashay. Kheyra isku ognahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.